Sawirkan waxaa ku jira casharo badan qofka Soomaaliyeedna ay tahay inuu fahmo. Waxaa ka mid ah number one, inaad qadiyad yeelato oo aadan qabyaalad iyo qashin iyo qurunkeeda aadan ku dhex wareegan. Maxaa yeelay siyaasiga kii shalay ay iska soo horjeedeen waxba ma ahan oo wax weyn kuma ahan inay heshiiyaan, dowlad isla dhistaan, ama kay shalay isla socdeen ay saaxiibada ahaayeen inay kala tagaan. Shalay Sheekh Shariif waxay isku garab ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Farmaajo ka soo horjeedeen. Maanta hadda waxaan arkaynaa labadooda isla sawiran, bal sida akhbaaraadka lagu helaayo inay dabcan adiga xogaa isku dhow yihiin siyaasad ahaan iyo wixii lamidka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh dhinacuu yahay. Siday ahaata muhiimadeena ma ahan kan la jirto ama kan la jirto, laakiin qabyaaladda, siyaasiyiinta, oorku kacsiga in badan ka digtoonow, caqligaadan ha ka weynaado, dantaada iyo danta Soomaaliyeed fiiri mar walba. Dan Soomaali maxaa ugu jira? Adiga dantaada ma ku jirtaa sidaas oo kale?